بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين، اللهم حرر بيت المقدس. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa soo dhowaynayaa, hadal meesha ku jirayna wuu ahaa taageeriddii uu muujiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee ku waajahnayd Xamaas inaanay ahayn argagixiso. Adcafa aliimaan, haddaynaan dhiig shubi karayn, haddaynaan ciidan u diri karayn, inaynu qalbiga iyo caqliga iyo afkaba uga hiilinno haddaynu Soomaali nahay waajib bay ahayd. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku hadlay afkii dowladda iyo afkii muwaadiniinta. Meel laga naqdiyo ma lahayn. Qofkii is yidhaahda naqdina waa qof aaminsan in Soomaaliya Faranjiga masruufa. War naga tag baanu leenahay Faranjiyo, Allah wax masruufa. Taariikh baa taalla. Maraykanku Muqdisho soo galay wakhtigii Caydiid, muxuu kala kulmay? Waa wax waaqic ah. Miyaynu ku ceebownay? Mise waxaad i odhanaysaa nin waxa ay dowladdeennu isu taagi weyday waa nimankii waagii la jiijiiday? Maaha. Dowladdu innaga ayay isaga taagi weyday, innaga gacmaha, innagaan heshiis ahayn. Yaynan cid kale ku marmarsoon. Innagaa duminay, innagaana dhisi kara. Wadaniyaddu waa shay qaali ah. Ra'iisul wasaaraha hambalyaan leeyahay. Kuwii dhaliilayaana dabiiska wax cad soo saareen oo dhaafsiisan Faranji baa ina ilaaliya iyo Faranji baa ina kaba iyo Faranji baa waxina siiya. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadku aad bay u sugayeen khudbaddii Xasan Nasrallah. Anigu ma sugayn, anigu ma sugayn. Waa hore baa Sunni Shiico laynoo kala qaybiyey, markaasaa hoos loo soo daadego, islaamkii laysku diray. Wayna duwal alcarab, dowladihii Carabtu ee dhowr iyo kontonka ahay xaggay jiraan? Wayna alaxraar? Allah yarxamhum. Markaa waa looga fara dhuudhuubnaa marka laga yimaado islaamnimada iyo muslimnimada, waa looga fara dhuudhuubnaa Xisbilla iyo Iiraanba in Xamaas laisberber taago Oo aanay hadal ahayn ee ay ficil tahay, waxay ahayd wax gara, laakiin ma dhicin. Sidaa awgeed ayaanan wixii ay dadku Xasan Nasralla ka sugayeen aanan ka sugayn. Xaqna wou lahayay, xaq wuu u lahaa. Qodobkaana khudbaddii Xasan Nasralla ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan u soo noqonayaa Soomaali oo aan dhowr joorood ka hadlay oo idhi cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Haddii aad qabiilka iska dhaafi lahaydeen, dee dowlad baad noqon lahaydeen Soomaaliyeed oo xoog leh. Laakiin cidna ha eesanina eh, cudurku waa Soomaali. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Puntland waxbaa laga soo sheegsheegayaa. Aniga meeshaa waxaa iigu dambaysay kacaankii, dowladdii kacaanka ahayd baa waddanka Garoowe iyo Boosaaso iigu dambaysay. Meesha aanay isimadeedii heshiis ahayn, sababta aanay heshiis u ahayn baan dadka u sheegayaa caawa. Markii Cumar Maxamuud iyo islaamkoodu SSDF galeen, Islaan Maxamed Ciise Maxamuud waa la soo haray. Muuse Wabax oo Cismaan Maxamuudana wuu la soo haray. Anigu shakhsiyaad iyo fardi ka hadli maayo, laakiin Cumar Maxamuud dagaalka waa u dhammaayo, Etoobiya waa galay. Ciise wuu kala soo haray Islaan Maxamed, Muuse Wabaxna wuu kala soo haray. Saddexdii isimba waa dhinteen, Allah yarxamhum. Raad bay ku reebtay dadka maanta jooga isimadoodu in aanay heshiis noqon. War cudurka halkaa ka baadi doono, cudurku waa SSDF. Waa Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan isu salaami waayeen, waa halka aan ii sheegayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaayo, ma rabo sidaa wax u ogahay inaan hoos ugu daadigo. Alxaqiiqa, isimadaa Dhulbahantee oo markii horeba Garaad Cabdiqani uu Qardho wax ka dhisay Puntland, waa laga yaabaa haddii ay soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan ma noo qoor dhiibanaysaan, in wuxuun hagaagaan. Haddii kale, laa samax Allah, anigu waxba hadda u saadaalin maayee, laakiin ma indha fiicnaa alxaqiiqa.